Dooro dooro Yaxya dooro, hadhulka dooro, Kulmiye dooro, Yaxya dooro, waa gobe.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse ayaa xafiisyada ololaha ka furay degmooyinka Arabsiyo, Kalabaydh iyo Wajaale. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kumanaan ka mida taageerayaashiisu ay ku soo dhoweeyeen degmooyinka uu marayey ayaa waxa musharaxa ay taageerayaashu ugu ballan qaadeen inay codkooda ugu helin doonaan doorashada 31-ka Mey Somaliland ka qabsoomaysa.
Xidigii dalkaygiiyo xubin qaaliyaa tahay, xogogaaldhabaa tahay, waxaa tahay xaqiiqdii mid xurmeeya aadmiga, xishmadiisu mudantaho laga.
Inaynu dooranno Yaxya Araarse sow diyaar maaha? Dadkayga u sare kaca, sacab iyo durbaantuma, dumarkuwa mushxaradii, faraskuna haddanane daayartay hadaalina.
Jacaylaanu jecellahay oo walaalkayo maanta in Ilaahay soo saaro alla aanu ugu baryayno ayaanu bacadkaa u joogna, Ilaahayna uu
Golaha wakiilada iyo golaha degaanka ee xadhigga ka jaraynaa waxa weeyaan qaaliga ah Yaxya Cabdilaahi Araarse Aamin ku tilmaaman wanaag iyo khayr iyo taariikh fiican ayaynu maanta markaa u joognaa. Marka reer Kalabaydh, haween, dhallinyar, odayaal, degmadani waa degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Gabiley.
Ninkan codka ugu ridanaa waa Yaxye, waa Kulmiye, ree Kalabaydh waa Kulmiye. Wuu guulaysanayaa insha Allah. Guul mid baynu nahay, ree Kalabaydh mid baynu nahay.
Sumay xildhibaanka Yaxye Cabdilaahi Aamin, annaguna waan soo dhowaynaynaa. Kolley waad aragtaan, tusaale waa idiigu filan tahay, odhaa way idiigu filan tahay. Waa ruug caddaadiga qurba jooggaan ka xulannay kii la joogo waddanka Somaliland iyo beesha uu ka dhashayba ayaa dhallinyarada u naxaya, ayaa dalka u naxaya. Sidaa awgeed waxa weeyaan oon idin leenahay, idigana Ilaahay guul wanaagsan iyo rajo wanaagsan iyo abaalmarin wanaagsan. Sidaan u soo dhowaynay inaan u garab gallana diyaar ma u nahay?
Xildhibaan Yaxye oo waxaan ku yidhi intaa sidaa qiiraysan ee wadannimada leh u soo baxay ayaan salaan. Xildhibaan, waad aragtaa dadka reer Wajaale ee sida mugga leh uga soo qayb galay xafladdaada, waad arkaysaa inta kuu taagan.
Ee xildhibaanka ah ee golaha wakiilada, horta wax mahad Ilaahay leh, dadkan halkan isugu yimid ee taagani waa dadkii u codaynayey xildhibaan Yaxye Araarse, waa dadkii u codaynayey, ma aha dad meel laga soo ururiyey. Markaad tidhaahdo ma u codaynaysaan, haada iyo gacanta ay taagayaan baad ku garanaysaa. Waxa weeye dadka kale haa unbuu yar yidhaa, xisaab ma yidhaaba.
Kulmiye ha guulaysto, xildhibaan Yaxye Araarse Aamin ha guulaysto. Wacdarihii maanta ay dhigeen waxa weeye waa tu waxa weeye aanu xildhibaanku iloobayn weeye. Sow xildhibaan Yaxye codkiinna siin maysaan? Sow xildhibaan Yaxye Araarse guushii ma muuqato?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Yaxya Cabdilaahi Aamin oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantiisuna ay tahay hadhuurka uu ku caanka yahay gobolka Gabiley, ayaa taageerayaasha xafiisyada lagu soo dhoweeyey ee degmooyinka Arabsiyo, Gabiiley, Wajaale kala hadlay, uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaana uu musharaxu ugu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha arrimaha bulshada marka uu ku guulaysto kursiga golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex.
Waan ku dhashay, waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay. Waa magaaladaydii. Tuulo maahae, waa caasimad weeyaanoo taariikh dheer bay leedahay, waanay noqon doontaa insha Allahu, insha Allahu. Maanta waxaan idinku nimid inaynu xafiiskii ka furno ololaha aynu ugu ololeynaynay inaynu doorashada ku gallo Inaad igu doorataan, inaad codkiinna i siisaan bisha 31-keeda haddii Eebba idmo, wax badan inoogama hadhin. Insha Allaahu codkiinna waad isiin doontaan. Kalabaydh aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa fiican eed ii soo dhowayseen. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa fiicanna codkii ii siisaan oo nin reer Kalabaydhi xildhibaan noqdo, nin reer Kalabaydhi oo xildhibaan noqdo. Dhammaan bulsho weynta reer Togwajaale, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee milgaha leh ee sharafta leh ee kalgacalka leh noo soo dhowayseen. Maanta halkan waxaynu iskugu nimid inaynu xadhigga ka jarno xaruntii ugu weyneed ee ololaha. Sidaa maanta aad isugu timaadeen iyo si ka mug weyn in berri maaha maalinta Isniintana la iskugu yimaado. Ololihii baa inoo bilaabmaya. Waa Isniinta bishu tahay 24 iyo 27-ka, 31-kana waxa weeyaan doorashadii, codkii baad dhiibaysaan. Intaa inaad ku tala gashaan ood guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood hurdada iska daysaan oo aad soo saartaan xildhibaanka ugu codka badan Somaliland, taas ma isla garannay?
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.